Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Welcome aa idin leh. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome back. Meeshaanay waa meel dhiirigelin gabdhihiina kheyr Allaha siiye. Topic walbe ayaa wax layga weydiiya intii aan ka aqaano, ya intii aan ka aqaano. Waxyaabaha qaarkood just support loo rabaa, like iska dhaaf iyo ku dhaqaaq iyo tala ka doono iyo wax lamide. Marka sheekada dhageysta. Meesha hadda saaxiib la tihiin, waxaa la yidhi ninkii dila walaalka adna wuu kuu dan leeyahay. Waxyaabaha dadka kale ku dhacay adigana waa kuu soo socdaan. Korbiliska bisma dheermeen wixii la dhahay, mahmaahyo badanaa kusoo arooray. Marka kheyr Allah siiyo, soo dhawaada, welcome. Meelahan qurbaha horta haddii la joogo wax badanaa lala kulmaa. Maybe African in la keeno mustaqbalka, waayo dhibkii meel dheer laga sheegaa layidhi guntahaada ka day sax. Marka Allah naga hayo wixii dhaba dhibe. Soo dhawaada. Soomaaliga hadduu iga lexlexda ila soo celiya miis u sabra waaye. Welcome aa idin leeyahay, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gabdho badanaa waxaa jira mar walba isku mowqif waaye, isku fikrad waaye. Okay, marka soo dhawaada, welcome. Arrinka loo yaqaano chip ama implant, maamo maxaa u aragtaa? Dad badan ay dhaho. Birth controlka wuxuu leeyahay method badan ama qaabo badan. Waxaa jirto cirbad, waxaa jiro kaniin, waxaa jiro coil, waxaa jiro chip, waxaa jiro patch wax laysku dhejinayo oo sharooto ah. Sidoo kale waxaa jirta bacdaa dhuqso. Ila garaya hadalka xoogaa inaa maldaho caafimaadkaa ku jiro, sharaftii karaamadaa ku dhoorsan. Marka ilaah afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome. Kaniinka horta waad aragteen ilaa depression oo dadka ku ridaa. Patchka ugu dhow oon anigu isticmaalay, coilkana waa isticmaalay, laakiin shaqsiyan markaan iska hadlo, coilka wuxuu iigu jiray 2 isbuuc, ma dhameen, waa iska soo tuuray. I couldn't handle it. Dhabar xanuun, rafaad, waxle wax inay mudayaan camalaa noqoso, waa iska tuuray. I couldn't handle it. Iyagoo weliba ammaanayo dhahay hormoon malaha. Soo dabcan gabdhaha qaarkood mid hormoon lahaa lagu suubiyaa ee hormoonkeeda caadiga dhibaato u keeni karo. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano cirbadda ama injectionka, iyadana lama ammaanin. Ani ma isticmaalin, laakiin gabdho ku wareeray, hormoonka dhan ay ka qaladay, ayaga dhan ee bedeshay, dhibaato kala kulmayaan arkay. Arrinka kale waxa waaye patchka waa ka hadalnay, coilka waa ka hadalnay ama aneelaha qofka wuxuu u yaqaano. Cirbadda lama ammaanin iyadana. Kaniinka sidoo kale asigana dhibaato badan oo keenaa, xataa ugxaanta wuxuu ka dhigaa fuundo. I mean, birth control oo dhan wuxuu kaala dagaalamaa inaad si dabiiciya u dhashid, ama saas u fahan ama ha u fahmin. Birth control oo dhan inaa uur qaado kaala dagaalamaa. Marka waa kala daran yihiin. Marka naaraha iyagaa kala subxaanalaysa, weligaa maqashay? Birth controlkaa kala daran. Waxaa ugu roon oo ugu roon oo ugu roon bacdaa dhuuqso. Taas anytime oo qoyska iska dhaafi karaa adigoonan hormoonkaaga uunan qalqalkaa gelin. Laakiin ibni aadankii ma jeclo bacdaa dhuuqso, ma jeclo sideedaba. At any situation bacdaa dhuuqso dadka ma jeclo, ila garaya. Marka chipka markii la qaato maxaa dhici doono? Dadka horta birth control oo dhan waxay ku dareemaan wax kala duwan. Waxaasaa directly kugu dhacaya ama exactly kugu dhacaya horta laguma dhihi karo. Waxaa jira dad birth control ku dhuubtay, ku dhuubtay, ku dhuubtay oo ul noqday. Waxaa kaloo jira dad birth control ku buurtay, ku buurtay, ku buurtay oo albaabka ka bixi waaye, caajis, fatigue ala dhahaa, kor u kici waaye, madax xanuun aa isleedahay bud maa lagula dhacay, dhabar xanuun, calool istaag, hurdo qalqal, dhididka habeenkii, afqaraar, xanaaq. Dadka qaar ayagoon weligood caytamin caytamaan, dagaalamaan. Aadaa loo wareeraa. Marka iska qaadid ood iska dhex bixisid, jirkaada ka daysid, waxaa laga yaabaa xataa dilan inuu iskaa dabagalo, dhabar furan, caado aanan dib dambe kuugu dhicin, caado aan kaa tegin ee kula joogto. Alla, gabdhaha maxay problem ka sheegtaan birth control? I mean, Birth control aa lagu yiri, ilmahaasay diideeba inaad dhashid. Intuu kaa celinayana wuxuu keeni karaa wareer aad u fara badan. Meesha dhalinyaro badan ay leeyihiin waxaan dareemay male, alxamdulilah, Allah idinla heshiisiiyo, oo markay iska dhaafeen muddo gaaban gudaheedan ee hore uur ka qaadeen, ilma caafimaad qabaan ay dhaleen ama caafimaad leh ay dhaleen. Laakiin ogow, dadku isku jir maaha, isku nafaqa maaha, isku da' maaha, laakiin isku si ah birth control sanka looga geliyaa gabdhaha. Caawa haddaa dhashid isbitaalka, gurigaaga adoon aadinaa lagaala sheekaysanaa, maxaa isticmaali doontaa, maxaa isticmaali intaas. Waxaa la diidaa sanadka dambena wiil cad inaa dhashid, gabar cad inaa dhashid, Allaha ku sii karee mataana inaa dhashid. Birth control aaba la yiribano, xadidaadda owlaad qaadista waa wadamada shanta qaaradoodna hadda dadka waa loogu baaqaa in gabdhaha la siiyo, in la yiraa ilmaha iskaga ilaali, oo laga dhaadhiciyo canugaa dhali laheyd wuxuu noqon doona Ilaahay baa oge, in lagaa ilaaliyo. Adiga oo heli kara risaqaa siisid, sariiraa seexsatid, awoodo maanta inaa hooyo u noqotid, aabbo u noqotid, waxaa laga dhaadhicinaa dadkii ha dhalanina, ha dhashee waxaa looga dhigay dhibaato. Hal cunug iyo 10 cunug isku keer waa kolleyba aabbaa noqoto, hooyaa noqoto, ilmahana waxay noqon doonaan Ilaahay baa og. Marka dadkan ayaga hadday ilmaha iskala dagaaleen, adigana waxay rabaan inaa iskala dagaashid. Afkaas cunuga xaq wuxuu leeyahay ilaa 2 sano inaa naaska siisid. Cunug kasta xaq wuxuu leeyahay farxad. Yes, dad waa jiraan aan awoodi karin ilmahooda risaqay siiyaan. Ilaahay baa awood u sugnaatay, Allahna siiya aabe iyo hooyo walba ilmahooda wuxuu quudiyo. Dad waxaa jira guri yar degan oo guri ciriiriya degan oo ilmihii meelo dheega xataa u dhiga waaye. Laakiin dad qaarkood faaji faaji ku jiraan, guri weyn oo nafisay degan yihiin, daqli way haystaan, laakiin waxaa laga dhaadhiciyey ilmaha iska ilaali. Qaaraa dhahaa buuqooda ma kori karo, qaaraa dhahaa mas-uuliyadooda ma ka bixi kari. Yaa saasoo hadlaya mataqaaneen? Haye, dadka waxa waa saasoo hadla waa la yaqaanaa, lama ammaanin. Marka culture ama habdhaqan ama dhaqan aan dhaqankeena ahayn aana soo galay. Waalidiinta hore ilmaha ma diidi jirin, birth controlna ma la sii jirin, ama wax yar ha noqdo ama wax la dhexgelinaya jirkooda ha noqdo, wax ilmo lagu celiyaba ma isticmaali jirin. Ilaahayna way ka baryi jireen intay dhali karaan inay dhalaan, waayo maalin kasta ma la dhalo. Okay, qaas ahaan jirka hormoonka haweenka fiiri adi qiyaas. Aniga gabdho badana arka oo hormoonka ka xumaaday, waayo waxaana isticmaaleen. Sababta oo ah hormoonka haddii nafaqa darro aad awalba haysata siisiitan u ahay, markii birth control lagu siiyey ama family planning waxay gabdhaha Soomaaliya jooga u yaqaanaan lagu siiyey, wuu kaasii xumaanaa, because awalba cunto nafaqa lama cuneynin. Haddii la doono maskaxdaada ma deganeyn, happy ma lagaa dhigayn, baari ma laguu ahayn. Adigana habka nafta loo nafaqaysto ama loo care gareeyo ama laysku care gareeyo ma aqoonin. Adoo awalba siisiitanaa shaah cadeysa cabaay oo waxawaaye sokor kugu maqneed oo saliid qaldan kugu maqneed, oo haddii la doono xataa ooman meeqa sano aan biyo la'aan ahayn ama caano la'aan ahayn ama qudaar la'aan ahayn ama maraq la'aan ahayn ama fitamiin la'aan ahayn, adoo awalba zeroga garaacay, birth controlna dhab lagugu siiyo noocuu kuu noqdaba. Hadhow haddaa xataa istiri iga dhaaf yaaqayo waqti ay ugu socday oo iska soo saartay, laga yaabo inaa kusoo sari weysid, laga yaabo inuu caadadii ay noqoto midaanba kaa tegayninba oo habeenii maalin iska falqamayso. Maxaa la sameynaa? Yaa dhiiggaaga sixi karo? Goormaa jirkaaga birth controlkii laga dhaqaa? Mataqaan xataa sida layskaga dhaqo? Ma laguu sheegayo moogdo? Dadkaan makuu sheegayaan. Qudaaraha qaado, happy noqo, wadada loo maro dabiibka mar, nafaqa fiican doono, isla tacaal, happy noqo. Hormoonkeena aada u hagaaga markaan faraxsanaa, insha Allah. Marka arrinkan arrin khatara waaye. Anima siboodo dad badanaa luuqa soo galaa, dhaa maamoy dhibkaas ay haysto, saan u qaatayba birth controlka waxa waaye ama family planningka wuu iga sii qalday. Sometimes gabdhaha waxaa laga dhaadhiciya caadadaa lagu saxdaa. Kii ilmaha kaala dagaalamaya inaa qaadid waxaa lagaaga dhigaaba daawo lagu saxo dhiiggii, markaasuu sii qalda, markaasaa waxba lagu fahansii karin, markaasaa adi raalli ka tahay inuu jirkaagii qaldo Oo dhiig bacrimis oo bug oo maqaar saara aasaas ku heshid. Markaa qaadatidna dhiigga heshid, markaa weysidna dhiigga aadan weysid. Gabdhihii waa wareereen, qaaraa oohin iyo duuba: "Maama waano waa wareeray, habar yaree, maxaan ka qaban karaa?" Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Wadaa loo maraa, wax badanaa loo isticmaalaa, laakiin waxyaabaha qaarkood ani si private aan ku bixiya, ha iga xumaaninina. Haddii aan si kor Alla dar Ilaahay idiin saboodana, qudaarta kaaga dhawaada, moringaha iyo raadsada, maxaan ku bambeelmada iyo qudaaraha caleemaha iyo shaaxyo fiican iyo socod iyo adi isa soo saar. Waxaan kaloon ka shaqeeyana qarasha u baahan yahay, waa inaa qarash haysataa. Marka dadkii oon qarashna haynin, talana haynin, meel laga gado nafaqo fiican garanaynin, aa laga sii qaldaa caadadii yareeda haysteen ama hormoonka yaraa. Marka see la yeelaa, saaxiibayaalo? Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Aniga laba jooraba ma siboodo. Ama caafimaadkaaga 100% ha kuu noqdo, Allah kaaga dhigay, ama xoogaa buuka buuka ha jirto. Waxa loo yaqaano ilmo kala fogeeye ama family planning ama birth control wuxuu yahayba, dameer iyo labadiisa dhagood waa. Ani ma siboodo. Kan ugu roon haddaa qalantahoo kale, ilmahaaga hadday isku dhadhow yihiin, isku nug yihiin, ay yaryar yihiin, oo ilmihii aa u rabtid inay kuu koraan, like kuu kobcaan, ilmihii hadda iskuul u jiijiidaysid, guriga midaa uga tagtid lahayn, dad qofaa uga tagtid, odagii meel fokaa jiro ama kula joogin ama shaqo oo carara. I know sometimes ilmahaaga markay aad iskugu dhadhow yihiin waa xoogaa dhibaa ka imaan karo. Dadka qaarkood iskuulka basay u raacaan, baabuur ma haystaan, xaafad waxay degan yihiin laag jaranjaro badan ilmihii lagala soo degaayo. I know gabdho badan oo isku wareeray oo ilmihii jiijiidi karin inay kala koriyaan labadoo sano, halkoo sano rabi lahaa. Qaarkiin da'da idin hilinayso, gabar yaraa tahay, qof kaloo kuu kaalmeyna ama ciidan iyo wax ma haysatid ama qurbahaba joogtaa. Okay, baxdaa dhuuqso, waxba ma idinka dhibayso, iska sabra. Marka saas le aan idin kula talilaa. Laakiin in adi hormoonkaaga lagaa qaldo oo beri aa calaacashid oo beri aa wareertid, oo dadka qaarkood ciladaha kala kulmeen waxa waa dareen la'aanta, caada qalqalka, dhala dhala la'aanta, nabraha jirka kasoo baxo, timaha ka daato, duqnimo ku habsato. Waxa waaye birth control wuxuu u wacaa menopause u wacaa. Gabdhaha qaarkood 30 sano ay ku dhaafay ee birth control dhab isku siinaya, markaasoo menopausekina albaabka iska soo istaaga, because hormoonkaaga markii la shibiyo oo inaad dhali karin camal laga dhaadhiciyo, waxaa dhici kara waxa loo yaqaana premature menopause. Menopause aa degdeg ku imaanaa because adaa u wacatay. And then waxaa isku kaa qabanaa da'diyoo jirto oo tahay 30+ ama 30 iyo nafaqa la'aan iyo hormoonkii oo lagaa shibiyey ama lagaa qalday. Markaasuu 10 sano soo jaraa hadduu rabo. Ila garo dadka isla tacaalayo wax badan oo dhuudhuujisay wataan. Gabdhaha qaar ilmaha lagu qalay, saas aawadeed uur kale way ka baqatay, iyadoo nugul oo like jeexideedii ama qaliinkeedii uu cusub yahay inay uur kala qaado. Ilaahay baa bixiyo, laakiin fooljignaanaa loo qaatay. Midda kale, dhakhtarka aad aan u jecelnahay inuu wax noo sheego. Dhakhtarka markuu kugula taliyo ilmaha iska xir, maaragtay, ilmaha uur kale ha qaadin, ama ooba ku dhahoba riskiyaa gele, khataraa gele, markuu dhakhtarku dhaho, malakamoodka inuu inta kuu taagan yahay umaleysaa. Marka xaajigaaga ha kula tacaalo, ha ku ilaaliyo, Allah ha ku ilaaliyo caafimaadkaaga, laakiin bacdiisaa iska dhuuqsado. Madiidi haa intaa asi u danaynaysa alaabtan dhab ma isku siisay, waxaa kala kulantid, Allah kuu fududeeyo. Intaasaa iga tale ah. Cafiya caafimaad ya saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waay, noo soo dhawow. Birth controlna aniga marna ma siboodo. Qofkii dhab isku siinayo adee kuu taalaa, Allah kuu fududeeyo. Laakiin aniga ilmo kala fogeeye iyo maarata family planning iyo alaabtaas aniga ma siboodo. Waase isticmaali kartaa saan kuu sheegaybo. Allah kuu fududeeyo. Halka keliya waxaan ku leeyahay, naftaada xoogaa ku maareene haddii reason aa la timid. Waa bilaa reason haddee tahay oo faajo faajo aa ilmaha u diidaysidne, haye, Allah kuu kaalmay. Ani waxaan ku dhahaa ma aqaaniye, ilmaha Ilaahay baa bixiya. Waa just in case aa ilmo kala dhashid. Maanta wiil cad haddaa dhashid, adoo kuu dhashay. Gabar cad haddaa dhashid, gabar kheyr qabta Allah kaaga dhigi, wiil kheyr qaba adaa dhalay. Mataana haddaa dhashid, adaa dhalay. Waa la koraa laba jooraba, hal haay, 10 haay, afar haay, Jugjug halkaaga joog, subax intaa soo kacdid le cunug le mamaareynay sidoo arrinkiisii. Markay waa ku kaasa, ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Maalin kastana gabar Soomaaliyeedee ma la dhalo, iyadoonaba hataa lagaa qaldin hormoonka aa maalin kasta la dhalin. Dadkii kaa horreeyay soo wareyso, waalidiintaada ahay. Qaas ahaan dumarka markaan nahay, waxaa waaye fakta hore noo shaqeysaa bahasha. Intaa ka faa'iidaysan laheed haddii oo hormoonkii lagaala dagaalama, adina aa raalli ku tahay, maandhaay garabkaaga Allaha galo. Waxba laguma fahansiin kara maanta, laakiin anaa kuu og maamuwaana ahaan kumanaan gabdho ka shallaynaya waxay shala suubiyeen oo hormoonkooda ay la dagaaleen ee ilmihii iska celinaya. Maanta markay baby diyaar u noqdeen waa lagu soo sari waayey, inkastoo Ilaahay bixiyo, laakiin waxaa liyi ilaa ogafkeena geerideena ha kulminin. Adoo ilmihii iskala dagaalay iyo adoo maanta u baahan oo heli waaye, qoomameynaa ku jirto. Markaasaa ka waaniya handhaa, ha qoomameynin, duceyso, isnafaqeey, Ilaahay bari, maskaxda dejiso, ha israacinin. Gabdho badan aa tuugtuugaya luuqa fadhiyo. Marka dhammaantiin waa idsalaama, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan, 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 fadlan ka fikira intaadan faraha la gelinina arrinka loo yaqaano birth control, ama ha yaraado ama ha weynaado ama ha noqdo wax makaanka la gelinaa, garabka la gelinaa, cirbad, waxay rabta ha noqoto. Just ka fikir leh, ka fikir leh, waayo qoomameynta ka timaada markuu howshaada qaldanaato xanuunkeeda dadaa barooran oo oyno. Allasaan haddaa ogahay ma taabteene, arsaan haddaan ogahay. Dadaa Ilaahay baryooy, Allah u soo celiyo dhiigooda, Allah u koriyo ugxaantooda, Allah u saxo systemkooda, aamiin ya Rabbi. Laakiin gabarta hadda kabacdi birth control kusii socotoy, habaryaree ka fiirso. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan saaxiibadiyaan jeclaayo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.